Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu qaadanaynaa qeybtii shanaad ee taxanaheena aynu ugu talagalnay baraarujinta bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, oo noqonaysa in aynu shuruucda iyo nidaamka aynu dabaqno, halkaasoo aynu ka bilaabi doono. Bal dibi u milicso. Haddaba qeybteennii afraad waxaynu kusoo qaadanay siyaasiyiinta inta badan la soo bilowday dowladdii ugu horreysay ee ka hana qaada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hogaaminayo, Allah naxariistee, mudane Cabdiraxmaan Cali, oo ahaa mujaahidkii ugu horreystay ee labadii sano ee geedi socodka bilowga siyaasadeed ee dalkan markaasi hogaankeeda qabtay. Waxaa ku xigay, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa kusii xigay Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa ku xigay Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa ku xigay oo ugu dambeeya Muuse Biixi Cabdi. Haddaba siyaasiyiintaasi wixii geeriyooday iyo waxa xanuun u jiifa marka aynu ka reebno, haddii aynu isu taagno siyaasiyiinta intaaba la soo shaqaysay oo qaarkood dhalinyaranimo ay kusoo galeen ama ay kusoo bilaabeen siyaasadooda, oo ilaa iyo maanta iyaguna ku jira qaybaha kala duwan ee asxaabtii iyo geedi socodkii siyaasadeed, qaybana kasoo qaatay maamulada kala duwan, maxaynu ku xasuusanaa, muwaadin? Laakiin adiga maxaa kaa reebay ee kuu diiday inaad ka mid noqoto oo aada la timaado hankaaga, waxna ka bedesho qallooca geedi socodka siyaasadda ee qeybta hore aynu kaga soo hadalnay, si aynu u saxno bal intay naga tagtay maaha inta dambe ee mustaqbalka, haddii Alla ka dhigo, bal inaynu toosin iyo tilmaan ku samayno? Ama muwaadin labahaw ama dhadigahaw, waxaynu doonaynaa in hankaaga iyo marka aad joogto tarabuunka aada la socoto xogaha kala duwan ee geedi socodka siyaasadda ee dalkeennu uu soo maray aada wax kaga bedeli karto, maadaama aad tahay qof u dhuun daloola guud ahaan daryeelka dadkiisa iyo dowladihii ka hanan qaaday ee aynu soo taxnay, siyaasiyiintii xilligaasi joogtay oo ilaa iyo maanta marka ay guurguur sameeyaan iyaga laftooduna ayna hortaagan yihiin, kuwa mar walba waxay noo sheegeen iyaga ay yihiin kuwa markaa magacyada kala duwan ku yeeshay ee noqday in ay siyaasadda maanta daneeyaan, adiguna aada dib uga joogto. Cidda xaqa u siisay ee adiga kaa reebtay soo inaad isweydiisa maaha? Markaynu doonayno aliga ahaada abuurista dowlad iyo nidaam aynu doonayno in aynu dib wixii qaldamay ugu saxno, waxaynu doonaynaa ama dibad joog ama guda joog, xilkaasi wuyna wada saaran yahay. Waxaynu doonaya inaynu kusoo saxno balqaab dhismeedka, maadaama siyaasaddii ay nagaga qalloocatay xisbiyadii aynu soo tilmaannay ee noqday kuwa dee mulkiilayaashu maanta ay gacanta ku hayaan, bal inaynu ku bedelno kuwa markaasi hanaankoodu yahay qaar layska wada arki karo, yacni xigmad ku dhisan, wixii markaa dhaliili jirayna lagu toosinayo. Haddaba marka hore waxa aynu tilmaamaynaa cid kasta oo dalkan u dhalatay inay xaq u leedahay inay ka qayb qaadato geedi socodka siyaasadda. Cid ka hortaagan ama u diidi karta ama xeer cid u xadeeyey oo kuwa aynu sheegayno ee ilaa maanta aynu hortaagan ee nala hadlaya ee aynu ka daawanno shaashadaha ilaa yoomana haada ay yihiin kuwa aynu uga hadhnay. Adigu haddaba maxaa ku saaran? Xilkii ku saarnaa ma waxa aad doonaysaa in aad ku soo gudbiso oo keliya in aad kaga hadasho dhaliilaha kala duwan ee qarankeennan iyo meelaha uu ka socon layahay? Weli maynaan gudagelin qaab dhismeedka dowladda inoo dhisan iyo dhaliilaha ay leedahay in aynu toosino, oo cidda markaasi doonaysa inay beritoole ka qayb qaadato geedi socodka togan ee dalkeenna ee siyaasiga ah oo mustaqbalka dhalinyarada soo socota ay ku hagaan qaabkii iyo nidaamkii wanaagsanaa oo maanta ay u arkaan dhalinyarada maanta joogtaa in sidani ay tahay sida saxda ah, in qabyaaladan iyo qabiilkan laysku durayo iyo gambadhadan laysugu soo fadhiisanayo ay u haystaan in aynu ku taagannahay oo ay markaasi ku indhabaraqsadeen ama ay ku koreen hanaan markaa ishaysi oo siyaasi siyaasi duraya mooyaane ama haybnimo ku duraya mooyaane aanay jirin hab iyo barnaamij uu markaasi togan oo dalka uu ku dhisayo. Ma xasuusan karno wax maanta siyaasiyiintaa ku saaqiday wakhtigaa geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland aynu u cuskanno ama aynu ku tilmaanno oo aynu maanta nidhaahno waxaasay ku suntayiin. Run ahaantiina iyagii bayna hortahay. Adiga hadda waxaa lagaaga baahan yahay, muwaadin, meel kastaoo daafaha dunida kaga nooshahay, dalkaagina waa kuu baahan yahay, dadkaagina way kuu baahan yihiin, inaad soo gasho saaxadda siyaasadda, waxa aad tabaysana aad u soo gudbiso bulshadaada, wixii ka qalloocdayna wixii hore aad ku beddesho oo aad timaado halkii aad ka toosin lahayd ee aada muruq iyo maal iyo maskaxba ama aqoonba Intii aad taqaanay diini iyo maadiba ama aada baratay ama caqliga fayooba ku siinayo ee garaadkaaga saalaxa ah aada la kaashato ee aada noqonayso mid aan ku xidhnayn habkaasi inay noqdaan ku ka gudba oo bulshadana ka soo gaadha geedi socodkan dadka wejiyo gaarhuun ayna hortaagan yihiin. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu u cuskanno oo aynu barnaamijyadeen xidhiirka ugu soo qaadanno in aynu ka gudbi karno xaaladaha kala duwan, adigana aad ka mid tahay kuwa loo baahan yahay ee dalka iyo dadkuba uu u baahan yahay ee la doonayo in ay dibad iyo gudaba ka dhisaan. Markaynu haddaba soo gudgalno guud ahaan instituushanada ama kaabayaasha kala duwan ee hanaanka qarankeennu guud ahaan haykalkiisu uu u dhisan yahay iyo wasaarad kasta ama hay'ad kasta baahidii loo qabay ee loo dhisay miyay qabataa, miyay ku suntan tahay, ilaa heerkeebay gaadhsiisay, adiguse maxaad tabaysaa eed is leedahay way u baahan yihiin gudo iyo dibad kaabayaasha guud ee haykalka dowladnimo maxaa ka dhiman, maxaad ku biirin kartaa, maxaad xoog ka haysaa ee markaasi aad u raaci kartaa adiga oo sharciga dabaqaya oo xaqa uu qofku leeyahay iyo ka aad leedahayba suuro gelinaya, kuna suntan inaad tahay qof dalkiisa iyo dadkiisu u baahan yahay una shaqaynaya oo dadkiisa doonaya inuu ugu adeego sharciga, uu baro sharciga, u gudbiyo waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa xaqa loogu leeyahay. Haddaba taasi waxay ka qayb qaadanaysaa qof kasta maadaama uu dastuurkeenu ku qoran yahay afka hooyo ee aynu ku dhalannay, xeerarka ka dheegmana ay yihiin kuwa ku qoran afkeena hooyo oo aada akhriyi karto oo aad dhaliilaha ku jirta ka soo saari karto, ay noqoto inaad ku soo dhiirato ee aanad dibadda ka joogin. Waxaynu ku qiimeynaynaa qofku maaha jaamacad inuu sito PhD, maaha aqoon diiniya ama tumaadiya heerku doonamaha ka gaadhay inuu ku haysto darajooyinka ama yacni shahaadadaha kala duwan, laakiin waxaynu doonaynaa inuu akhriyi karo, dhuuxi karo qodobada xeerarka dastuurka iyo qeybaha markaasi ka unkamay. Haddii uu akhriyi karo wixii markaasi gafa ee uu sameeyana uu ku xukumo damiirkiisa in xilka loo igmaday haddii uu ku guul daraysto ay noqoto inuu sida dadka biniaadamka ay u nool yihiin ee dhinaca togan wax u taabtaa ama u qaada tallaabooyinka caadiga ah inuu noqdo inuu isagu iskii isu casilo haddii uu ku guuldaraysto ama uu gafaf sameeyo. Inta uu xilka hayana horumarka iyo qaabka iyo nidaamka sharciga uu furayo oo keliya xeerarka u raaco oo uu ka daayo waxa rayigiisa ama maskaxdiisa ku jira ee ka baxsan sharciga iyo xeerarka dastuurka uu dhigay ee ka dheegmay dastuurka ee xeerarkaasi ay yihiin qaar laga soo unkay iyo wixii ka dhiman ee lagu dari lahaa inuu markaasi yaqaano. Dalkeenna waxaynu u bilaabanay in afka ugu horreeya yahay afkeena hooyo, afka ku xigaana yahay Carabiga, afka saddexaadna uu yahay Ingiriisida. Qaybtan intaasan kusoo gabagabay.